Xildhibaanada mooshinka ka keenay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, islamarkaana horgeeya golaha mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya si markaasi codka kalsoonida looga qaada, ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxay ka hadleen hadalka ra'iisul wasaaraha ee ku aadanaa arrinta mooshinka, waxayna mudanayaashu ku tilmaameen hadalka ra'iisul wasaaraha mid sharci darro ah, iyagoona mudanayaasha ugu baaqay inuu iscasilo ra'iisul wasaaraha.
Laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, awal waxaa buuqu ahaa kursiga ra'iisul wasaaraha oo isagu hadda meesha ka baxay at all, sida muuqata shuruucdii oo dhanna lumiyey, aana sharixi doono siduu u lumiyey. Laakiin ayaga kuraastooda ayaa muran la gelinayaa iminka. Xildhibaanada ku buuqayana kuraastooda iyo hogaamintooda ayay ku haystaan ayaga. Hadda waxa ay diidan yihiin waa hogaaminta golaha baarlamaanka, laakiin annagu weli diyaaraan u nahay. Waxaan rabaa qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waa ixtiraamaynaa, waa saaxiibkaya, laakiin hadduu shaqadiisii gudan waaye dalka inta kale inuu baabi'iyo ma aha. Golihii wasiiradu soo xidhay, wada shaqayntuu madaxweynaha la lahaa buu soo xidhay, haddana wuxuu u soo shaargashaday inuu golaha baarlamaanka xidho. Xalay hadalladiisa waxaa ka muuqatay inuu isagu yahay ka dhiiri gelinaya, abaabulaya, isla mar ahaantaana soo maxaan ku idhahdaa finance garaynaya kooxda yar ee baarlamaanka dhibaatada ku haysa. Waa maqlayseen hadalladiisii kulligiin, recordedka waa haysaan, dib waa u soo celin kartaa. Wuxuu qaatay awood aanu lahayn oo ah inuu isagu sharci darro ku sheego mooshin xildhibaano soo qoreen, guddoonka baarlamaankuna ansixiyey inuu sharci yahay.
Waxaan nahay xildhibaanada mar waliba doonaya in dowladnimada, sharciga, kala dambaynta, nidaamka, ismaqalka, wada shaqaynta inay daa'im ahaato. Waxaan aaminsannahay annagu dad yaryar ma nihin, dowladahana horaan la soo shaqeyna oo Soomaaliyeed, in nidaamka iyo sistamka iyo dowladnimadu ay dadka Soomaaliyeed oo dhan deeqayso, waxna nataraysa ayada. Haddii maanta aniga aan xildhibaannimada waayo, berrito mid kaloo walaalkay helaya oo xildhibaan noqonaya. Ma aha qof xil waaye iyo qof xil helay, yacni ma aha. Dowladnimada Soomaaliya way ka weyn tahay, qarannimadu waa ka weyn tahay. Sidaas daraaddeed ba annagu 24 saac waxaan isku waaninaa xildhibaanadayada 200 taqriiban ah. Waxaan.
Dhanka kale, xildhibaanada ayaa ku ammaanay guddoonka baarlamaanka go'aankii uu ka soo saaray mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo iminka horyaala golaha shacabka. Mudanayaasha ayaa sidoo kale waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in 30-ka bishan ayna soo aadan la meelmariyo mooshinkaasi.
Keliya waxaan rabaa awalan inaan u mahad celiyo guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanku shaqada sida uu u qabtay, ama qoraalkii ka soo baxay ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaay sida aan kalsoonida hadda maanta baarlamaanka u haya ha noqotee, inaan u mahad celinno. Awalan waxaan leenahay guddoomiye, waad mahadsan tahay, qoraalkaagina waan aragnay, waan akhrinay. Insha Allahu mooshinkii annaga aan keennay waxaan dareemaynay awalba aan ogeen sida caadigaa inuu saddex marxaladood maraayo. Marxaladda koowaad oo ah inay xildhibaano isu tagaan oo ay mooshinkaas guddoomiyaha baarlamaanka u geeyaan. Marxaladda labaadna inuu guddoomiyihii baarlamaanka oo mooshinka uu wareejiyo, kuna wareejiyey xildhibaanadii banarigii baarlamaanka. Labadaas fays ayaan ka soo gudubnay. Waxaa inoo dhimin fayskii muxuu ahaay saddexaad oo lagu soo gabagabayn lahaa, oo guddoomiyaha baarlamaankana uu noo ballamiyey 30-ka bish.